Oo sida bariis isku dhex karis aan u kariyo. Marka insha Allah igala faa'iideysta u karinayo, fiiriya, wuuna in anfici doonaa biidni Illaahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Ruumi Kitchen, walaasha Ruumi Kitchen le. Ahla wasahla marxab bikum, albeyt beytkum walbintu bintukum. Suxuur wacan oo wanaagsan. Maxaan ku rahdaa, suxuurta waaye. Waxaan rabaa horta kusoo dhawaada channelka dhammaantiinba, gabdhaha cusub, gabdhihii hore ila joogi jir, waxayna leeyahay kusoo dhawaada channelka walaashiin. Ha ismartiyeen, lagaama xiga channelka, hore usoo soco. Waxaan rabaa marka inaan inala wadaago suxuur caafimaad leh. Qof walba waa garanayaa. Magaciisa waa kaa kaas ku qoraya burqul, burqul, burqur, ya bulqur. Aniga Ramadaanka kanaan ku suxuuranaa, aada u fiican yahay haddii aad maaragtay gaas qabtid oo kale, haddii cuntada kale ku dhibayso, noocyo badan aa u karsan karta. Hadda xaal rabaa waxaan ku karsanay kan caadi aan u kariyay, bacdeen waxaan ku cunay caano garoora, sida bariiska cad ee Soomaaliya markaa cuni jirnay, soo ma xasuustaan? Caano garoora aan ku cunay. Laakiin caawa waxaan rabaa inaan dalaco oo sida bariis isku dhex karis aan u kariyo. Marka insha Allah igala faa'iideysta u karinayo, fiiriya, wuuna in anfici doonaa biidni Illaahi kariim.
Hadda si fiican u arki kartaan asxaabtayda, waa ujeedaan, waxaa ku qoran magacaasaa ku qoran bulgur iyo bulqur iyo waxaa doonta ula bax. Saasuu egyahay. Waa qamadigeeni Soomaaliya oo la jajibiyey ama maaragtay lasoo tumay oo lasoo xanshiriyey oo maaragtay lasoo jilciyey. Marka wuxuu ku fiican yahay sida bariiskii oo kale ayuu bislaanaya. Waxaad ka heli kartaa dukaamada Turkishka, Carabta, xataa Soomaalidu inay gadaan ayaan jeclahay. Laba nooc buu marka u kala baxaa. Midna waa sida qamandigii ayuu u madow yahay, qamadiga madow waaye. Midna waa qamadiga caadiga jaalaha ah weeyaan. Labada nooc u kala baxaa. Si fiican ayaan usoo dhaqaynaa, saa ujeedaanba 3 jeer ayaan dhaqaynaa. Wuxuu kaa caawinayaa horta ma gaajoonaysid, oo waa sida sareenkeeni Soomaaliya, ilaa waa sareenkii oo lasoo jijibiyey koleyba, ma fahanti, oo lasoo maaragtay lasoo jijibiyey, mashiin lasoo mariyey. Sareenkii Soomaaliya markii la karinayo aad buu u adkaan jiray, habeenkii oo dhan buu saarnaan jiray, waa xasuustaa. Hadda laakiin waa sida bariiska aad maaragtay caadiga ah, basmatiga, intuu ku bislaado ayuu ku bislaanayaa alaabtan. Suxuurta hal saac ka hor ayaan soo toosaa, waayo waxaan jeclahay maaragtay wax walba iyadoo kulul maaragtay in la cuno, fresh ah. One hour ka hor aan soo kacaa waqtiga suxuurta. Hilibkii waxaasaan sii diyaarsadaa habeenkii hilib lagu cunayo. Habeenkii lagu cunayona caanaha aan ku cunaynana waxaan sameeyaa dee fiidka waxaan sameeyaa marka habeen markii soo kaco hal saac ka hor suxuurta ayaan kariyaa. Haddii saanoo kale hilib aan ku cunaynana, hilibkan waa sii dalacaa, yacni wixiisaan usii dhammaystiraa, waa ka tagaa. Hadhowta waan soo kacaa hal saac ka hor suxuurta, dhag, waa isku shubaa, waa isku dalacaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Suxuurta marka usoo toosiya inta cunaysa. Yacni aad buu u sahlan yahay, yacni maasha Allah u yahay. Waxaad doonta adiga ku darsan kartaa. Marka wixii aniga waa ku dardarsanaya, wixii marka cagaar ah, wixii anfacaya markaas ayaan ku darsanaya. Sida bariiska caadiga dalacaan u dalacaya, oo maaragtay bariiska isku kariska ah sida u dalacano oo kale ayaan u dalacanaynaa. Basal yaraan kusoo shubtay, waa walaaqaynaa basashii. Hilibka markay isku soo yara shiilmaan oo isku soo carfaan ayaa waxaan ku darsanaynaa maaragtay wixii kale. Laba xabo oo tamaata xabuub ah ayaan soo jarjaray. Haddaad dhidhimisid suxuurtan, maasha Allah tabaaraka Allah, wax kale ma cunaysid, wax kale ma aragtay kuma dhadhamayaan, waa arki doontaan.
Waana ka heli doontaan. Muddo ana sanadkii horena waa inala share gareeyay, laakiin maadaama maaragtay ana aan karsanayay, dad badan ay igu soo biireen. Waayo sanadkii hore waxaan haysanay, sanadkii hore waxaan haysanaa jeclahay adi 10,000 ma dhammeyn subscribe-keena. Maantana 25,000 maantana haysanaa, maasha Allah. Dad badan aa nagu soo biiray. Sidaa la ajligeed marka waxaan rabaa inaan, waxaan jeclaystay inaan inila wadaago oo inigu soo cesho. Toon ayaan kusoo daray, toonta, kabsarada, waxaa doonta ayaa ku darsan kartaa. Marka xawaajiyaasha laakiin ma badinayay, maadaamay tahay suxuur. Hal xawaaji ayaan ku dari doonaa oo xawaaji kaariye ah, iyo waxaan ku dari doonaa maajiga qudradda ah bes. Cusbo yaraan ku dari doonaa, haddii dhanaanka uu ka yaraado waa isku dhamaatayba. Waxaan kaloo ku dari doonaa qudaartan aa ujeedaan, waa qudaarta caadiga freezerka iigu jirtay, waa digirta booniska ah iyo karootada baby carrot, baby carrotka yariiska ah weeyaan, iyo digirta bes. Waan ku dalacanayaa asxaabay, baradho kuma dari doono, saa inii sheegay. Barbarooni yaraan kusoo darsaday. Baradhada bariiska isku dhex kariska naashif ay ka dhigtaa, maaqa inaa ila aragteen. Haddii bariis isku dhex karis aad baradho lagu daro, dadba waxay ku leeyahay carruurtaan siisanaynaa, laakiin bariiska oo dhan way qalajinaysaa. Saliiddii bariiska aa ku darto dhan baradhadaa laqaysa. Waxaan la yaaba weeyaan, markaasuu bariiska wuxuu noqonayaa qaleel uu noqonayaa, lama cuni karo, dhuunta lama marin karo. Sidaa la ajligeed maba jecliba waxaan isku dhex karinaya inaan ku dhex kariyo, maaragtay, baradho ku dhex kariyo. Waa kan alaabteenii oo noo nadiif noqotay, maasha Allah, aan soo dhaqanay. Sida bariiska aan usoo shiilanayna, biyo aan u karkarinaya. Marka biyahaas aan u karkariyo, see ugu shubayaa? Marka qiyaasta halka koob ee maxaan ku rahdaa burgulka ah, waxaad ku shubi doontaa 2 koob oo biyo diiran ah ayaad ku karin doontaa. Halka koob 2 koob oo biyo. Waa sida bariiska oo kale, bariisku saas u karsamaa, ma ogtiin? Hal koob oo bariisa 2 koob oo biyo ayuu ku karsamaa. Marka saas oo kale le waaye, biyaha soo karkarsanaya dhac, kana waa isku soo shiilaya, maasha Allah tabaaraka Allah. 4 koob oo biyo ah ayaa usoo qiyaasanaa. Marka ana qiyaas ahaanteeda marka waa aqaanaa, maadaama habeen walba aan kariyo, waa garanaya qiyaasteeda. Adi laakiin haday tahay markii kuugu horeysay, iska qiyaas. Haddaa hal koob ood karsanaysid oo digirtaana, waxaa karsataa hal koob oo hal 2 koob oo biyaha ku dar. Haddii aad 2 koob karsanaysidna, 4 koob oo biyaha ku dar, oo se usii kala badan yihiin, soo maa? Waa i fahanteen aan umaleyna asxaabta. Waa fiirinaya marka, waa test garaynaya inay cusbada iyo wixii ku yaryihiin, dhanaan ku yaryahay. Hadduu dhanaan ku yaryahay, cusbo yar ayaan ku dari doonaa. Cusbo yaraan ku daray, waa isku walaaqa, waa isku daboolaa. Marka cusbada iyo wixiisa isku dhex galaan, maasha Allah tabaaraka Allah. War xataa gaajoon maysaan, kul gaajo ka qaban mayso. Inta noo sii bislaanayso, waxaan sii diyaarsan doonaa miiskii, saxmadeenii, biyaheennii cabeynii, shaaxeenii, waxayna sii diyaarsanayna. Wixii lagu suxuuran lahaa ayaan sii diyaarsanayna. Salad kan ayaan kasoo dhigay, ani kanaa jecelnahay inaan maaragtay salad ahaan u cuno. Waa basal baar, karoot, maya, tamaad xabuubka ceyrinka ah iyo maxaan ku irahdaa qajaar, liin dhanaan. Alaabteenina waa tan, saa ujeedaan, inaba caadi ma aha, maasha Allah tabaaraka Allah way kusoo baxday. Yaa waa ujeedaan dee, hada bariis le ugu dhaaranaysaan. Sheekh Mustafa ayaan ka dhageystay beri dhexdaas soo dhahaya: "Soomaaliye, bariis iyo baasto baan cunaaye, digiraha wadankeena ka baxa ay nooc ayaa caalamka loo kariyaa." Waa runtiis, Allah yaxfadak yaa sheekh. Marka digirta ayaad dalacan kartaa oo maxaan ku rahaa sidaan oo kale u dalacan kartaa. Cuntooyinkeena wadanka ka baxay ayaad dalacan kartaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, wax aan la dalici karin adduunka ma jiro. Waa ujeedaan saasuu noogu soo baxay, inaba caadi maahan. Suxuur wacan oo wanaagsan. Waxaan rajeynayaa suxuurtan caafimaadka leh inaad ka wada heli doontaan. Haddaad doontid, intaad caadi u karsatid ayaad caanaha garoorka ku cabi aa ku darsan kartaa iyo sokortaada yartaa dhac. Waa walaashin Ruumi weeyaan oo ina leh. Videogan hadduu ku cajabiyey, iisii share garee, like-ta ii saar, noona maxaan ku irahdaa subscribe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaanillah inta dib.